Vinicius Junior in la cunsuriyeeyo waa qalad. Muuqaalka hala share gareeya, hala like gareeya. Afrikaan ahaan ayaa loo buusay FIFA. Waxaa leeyahay waa qalad. Anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah, ninkaas waa laacib, laacib dhaafay. Ballon d'Or waa uu qaadi karaa. Messi iyo Ronaldona asagaa ka khatarsan. Vinicius Junior in la cunsuriyeeyo way caddahay. Ballon d'Orka caawa la dhiibaayana Vinicius qof ka mudan oo qaada lahay ma jiro. Haddii jareer iyo Afrikaan ahaan loogu dhegaynin, waxaan leeyahay marka aniga ayaa u doodaya. Dhammaantiin reer Real Madrid waa inaad share garaysaa muuqaalkan, like garaysaa, commentiina ka soo bixisaa. Caawa waxaa la sheegay in la bixinayo Ballon d'Or, waxaana la sheegay Vinicius Junior inuu ku jirin, islamarkaana uu ku guulaysanayn Ballon d'Or. Vinicius Junior ciyaartoyda u safay Ballon d'Or ee cadaanka ah miyaa ka wanaagsan? Vinicius wuxuu soo qaaday Champions League, waa la ogaa. La Ligii Spain uu soo qaaday. Real Madrid guulal badan uu ku hogaamiyey, goolal badan uu caabiyey, bandhig cajiib ah ayuu sameeyey. In caawa Vinicius laga reebo waa qalad, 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 qaladaa leeyahay. Dhammaan Real Madrid jamaahiirteedana waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa ugu xunnahay. Anigoo badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed ah, markaa arkay wararka sheegaya in Vinicius Junior laga reebay tartanka Ballon d'Or ama laacibka adduunka. Hore sidaa u ogeeday, ciyaartooy badanaa soo qaatay oo Messi iyo Ronaldo ayaa 10kii sano ee ugu dambeeyey haystay oo xoog ku haastay. Hadda Messi iyo Ronaldo markay baxeen, Vinicius waa xidiga ugu wanaagsan haddii Afrikaan ahaan loo buuseynin. Waxyaabaha la sheegayana annaga waa ka soo horjeedaa. Waxaa leeyahay dhammaantii reer Real Madrid meel walbaa joogtaan, waa in muuqaalka meel dheer la gaarsiiyaa. Xidigaasna waa laacib dhan walba ka diyaarsan, kubad ciyaaristiisa aad iyo aad loogu riyaaqay. Waxaa leeyahay caawa FIFA kubadda way la sararqatay. FIFA waxaa leeyahay arrinkaas waa inay raaligelin ka bixisaa, islamarkaana laacibkaas loo garaabaa oo loo gafay, shaksiyadiisa iyo noloshiisana loo gafay. Waxaa leeyahay waxaas waa qalad. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, aad iyo aadaa idiin salaamaya, khaasatan jamaahiirta taageerta Real Madrid oo caawa arrinkaas si weyn ugu xumaatay. Waxaan leenahay reer Real Madrid haddaad tihiin, aad iyo aadaa ugu xunnahay in laacib adduun loo diido Vinicius Junior iyada oo la cunsuriyeynayo. Taasi waa qalad. Cunsuriyeyn aniga waxaa isdhahay Africa leh, war adduunkana cunsuriyeyn waa ka jirtaa. Cadaanka naftirkiis wax waa cunsuriyeeya. Marka anaa u dooda, haloo turjumo muuqaalkana, hala share garee. Waxaan leenahay annaga waxaa loo baahan yahay xidigaasi in la weynay, kor loo qaado. Ballon d'Orna waa inuu ku guulaystaa 10ka sano ee soo socoto. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dhammaantii meel walbaa joogtaan, inta ka xun Vinicius Junior in laga reebo Ballon d'Or waa in halkan ay ka muujiyaan aragtidooda iyo fikirkooda, islamarkaana muuqaalka la share gareeyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman gaduuda Durdura nagala socotee. Markaa arkay warkan aniga waa nax, aniga warkaan kuma qancin.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, oo kiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.